Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena maanta uu ka duwanaan doonaa casharadaynu hore u soo qaadan jirnay. Waxaanaynu ku eegi doonaa saddex hab oo loo maamulo waqtigaaga. Marka laga warramayo waqtiga, in la ilaaliyo oo la controlo way adag tahay, waayo waqtigu waa wax 24-ka saacadood, waa times ka soconaya oo waqtina bilaabmaya, waqtina dhammaanaya. Laakiin qofka ibni aadanka wuxuu controli karayaa shaqooyinka uu qabanayo 24-ka saacadood. Waxaan idila wadaagi doonaa saddex qodob oo aan u arkay inay muhiim tahay ama in ka badan 7 sano aan anigu isticmaalaya, islamarkaana wax badan iga caawiyey. Qodobka ugu horreeya haddaynu ku bilowno waxa weeyaan waxaa loo yaqaana capture. Waa inaad sawirataa ama aad capture garaysaa wax allaale iyo waxa maskaxdaada ku jira, adigoo soo qaadanaya qalin iyo book ama computerkaaga ku note garaynaya wax kasta oo maskaxdaadu ay hadda ka fikirayso. Wuxuu doona ha noqdo wax business, ha noqdo wax professional, ha noqdo wax mustaqbalkaaga dambe ku saabsan, ha noqdo wax yar oon macno lahayn, ha noqdo wax weyn oo noloshaada wax ka bedelaya. Wax kasta oo aad waqti xaadir maskaxdaada ku jira soo qaadin qalin iyo buugdeedna waa inaad ku qortaa dhammaan, aad ku list garaysaa. Wuxuu doona ha noqdo, ha kala saarin wax weyn iyo wax yar, ha odhan waxyaabaha qaar maaha muhiim. Waxa weeyaan wax kasta oo maskaxdaada ka dhex guuxaya waa inaad note garaysaa, wuxuu doona ha noqdo. Xitaa haddii uu yahay waraaq ku hortala inaad meesha ka qaado meel kale aad ku tuurto, xitaa waa inaad note garaysaa, waayo maskaxda waxaa loogu talagalay in laga fikiro oo ay ideada iyo fikradaha ay keento. Laakiin maskaxda looguma talagelin in wax kasta oo noloshaada maalinta iyo wiigga iyo bisha kaa hor imanaya inaad ku kaydiso, waayo maskaxdu culayska u badan markaad saarto ee shay kasta aad ku kaydiso, waxaa lumaya qaabkii ay u kala muhiimsanayeen inay maskaxdu ay kuusoo kala saarto. Marka waxaad u baahan tahay si maskaxda culayska u saaran looga dejiyo, wax kasta oo maskaxdaada ku jira waa inaad qalin iyo bug soo qaadato ama computerkaaga intaad soo furato waa inaad ku note garaysaa. Wuxuu doona ha noqdo, ha ka warwari. Qodobka labaad markaa kaad samayso waa inaad samayso waxa loo yaqaana clarify. Waa inaad kala huftaa waxan aad list garaysay, maxaa muhiima, maxaan ahayn, maxaa u baahan iminka la qabtay inaan la qabanin. Marka waa inaad dib u eegtaa dhammaan liiska aad samaysay, deedna aad akhridaa mid kasta maxaa muhiima. Waa inaad kala huftaa ood kala shaandhaysaa wixii aad liis garaysay. Tusaale, halkan waxaan ku note gariyay waxa weeyaan liis aad u badan oo wixii maskaxdayda ku jira. Marka liiskan waxa weeyaan waa simple. Qof kasta marka waa timeka waxaad liis garanaysa waxa weeyaan weekgii hal mar baad liis garanaysaa, maalinta Jimcaha oo kale ama maalin waqti haysto. Deedna waxaad ka fikiraysaa wax allaale iyo waxa maskaxdaada ku jira ee ay soo qabsatay. Halkan waxaan kusoo qaatay waxa weeyaan wixii maskaxdayda ku jiray. Deedna waxaad u baahan tahay waxa weeyaan qodobka labaad waa inaad clarify, inaad kala hufto. Saddex qodob baynu kala hufayna. Qodobka koowaad waxaan analyze ku sameynaya maxaa muhiima, maxaan macna sameynin. Way maskaxdaada markay wax baadhayso ama markaad qorayso qodob iyo qodob, waxay soo qabsanaysaa wax badan oo aan muhiim ba ahayn, wax badan oo macnaba kuu sameyn, wax badan oo xitaa waxa ay yihiin ujeedada aad garanahaynin, laakiin waa inaad note garaysaa. Waxaan halkan ku arkay waxa kow cafeteria. I don't know cafeteria maxaan uga jeeda. Waxaan leeyahay iska delete garee, uma baahni, waayo cafeteria waxay tahay ma garanayo. Okay, waxaan leeyahay published article mom. Okay, mom, tusaale ahaan mom, hooyo oo kale. Reasonka u note gareey muxuu yahay? Waa inaan isweydiiyaa waayo mom kaliya taa. Okay, waxaa leeyahay tusaale ahaan mom meeting, example baynu soo qaadanaa, tusaale ahaan hooyo la kulmo oo kale. Actually hooyo waan la kulmay, laakiin tusaale soo qaadan. Marka mom meeting, okay, waa inaan qeexa maxay tahay waxani. Okay, waxyaabaha qaar kale. Okay, diski, I don't know diski waxaan uga jeedo. Waxaan leeyahay iska delete garee dhammaanteedna taskiyada noocaas. Visit, weeraan visit garaynaya, waa inaan qeexa. Okay, waxaan leeyahay, okay, visit to Borama ama Burco, meeshaa doonayso. Okay, front end developer, writing video script, dental recording, learning Python, YouTube, YouTube, YouTube. Okay, watching YouTube, waa inaan dhahdaa, waa inaan daawataa YouTube. Okay, deedna waxaan leeyahay watching YouTube, watching. Marka dhammaan waa inaad taskiyada oo dhan aad eegtaa, maxaa muhiima, maxaan ahayn, maxaan iska saara, maxaa inaan sii faahfaahiyo u baahan. Markaa clarify, markaan weliba clarify gareeyo, waa inaan u kala sameeyaa laba qaybood. Wax loo yaqaano to do list oo ah waxa maalinlaha projectskan ka shaqeynayan qabanayo maalin kasta, iyo waxaan gelinaya calendarka iyo scheduleka oo ku base garaysan waqtina bilaabmayo, waqtina dhamaanay. Tusaale, maxaa kamid ah waxa waqtina bilaabmayo, waqtina dhamaanay? Waxa halkaa igu qoran waxa weeyaan to do listiga haddaynu ku qoran, okay, Doctor Cabdirashiid meeting, Cabdirashiid waa inaan la kulmaa, only one day bay qaadanaysaa. Deposit waa inaan lacagta bangiga dhigaa, one day bay qaadanaysaa. Exercise waa inaan sameeyaa. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waqti u baahantay. Goormaad samaynaysaa, goormaad bilaabaysaa, maalintii intaad qaas, waxaas task u baahan. Marka kaas kale wuxuu noqonaya waa Google Calendar ama calendarkaad geenaysaa. Kuwan kale waxaan geenayaa to do listiga. Aneego waxaan leeyahay, okay, Doctor Cabdirashiid waxaan leeyahay, okay, waa to do listigan kusoo daraya. Waxaan leeyahay deposit waxaan kusoo daraya to do listiga. Okay, exercise waxaan leeyahay waxaan ku daraya Google Calendarka. Ma doonaa sameeyo, waxaan leeyahay to do listiga igu soo dar. Mom meeting, okay, waxa weeye to do list. Waxaan leeyahay sombran follow up waa one day.
Course outline. Okay, course outline waxa weeyaan recording. Tusaale inaan course record gareeyo doonaya, muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay course inaad analyze ku sameyso, inaad maxaa loo yaqaanayay aad course intuu ka kooban yahay aad daraasayso. Marka wuxuu u baahan yahay waa project time buu u baahan yahay. Marka waa inaan ku sameeya kanoo kale to do Google Calendar. Marka taskiyadu kala duwanaanayna, laakiin kuwan waa sample baan soo qaadanay. Waxaa lagaa doonayaa shay kasta oo aad niyadda ku haysa marka aad dul dhigto, maxaa loo yaqaanaa, qalinka iyo buugga, wixii aan muhiim ahayna aad iska saarto. Waa inaad marka u dambeysa, maxaa la yidhaahdaaye, aad u kala qaybisaa wixii to do list oo maalintaa la qabanayo. Tusaale, qof lala kulmayo, meel la tegayo, shay loo sheegayo, qof lala hadlayo, waxaas waxa weeyaan waa to do list, one day baa lagu qoraya. Waxa kale ka soo hadhay waxa weeyaan waxaad u kala saaraysa waxa weeyaan waa wax waqti qaadan. Tusaale, inaad exercise sameysaa waqti u baahantay. Tusaale, waxaan leeyahay weekii waxaan sameynaya, waxaan bilaabaya 20-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha waana exercise sameeya, matalan waxaas iyo waxaasa. Waxyaabaha kamid waxa exchange. Waxaan odhan, waxaan leeyahay markaa drag and drop aan ku sameeyo. Marka u horeysa hal mar waxaan iska wada geenaya, markaa inagaa dhow kala nidaamin doona to do listiga. Okay, published article to do listiga iskaga soo dar. Waxaan leeyahay dhammaan visit the Borama. Marka horeysa to do listigan ka wada buuxinaya. Marka categorygaaga kolba sidii kuu fudbaad waad samaynaysaa, applicationka doonaysaa isticmaali karaysaa, qalin book baad ku qori karaysaa. To do listiga imika aad buu badan yahay. Waxaan ka soo guray wixii calendarka gelaya. Waxaa ka mid ah kuwaas, tusaale, finalize the billboard. Okay, YouTube watching, learn Python. Okay, learning the Python waa luqadda Python loo yaqaan inaan bartaan doonaya. To do list one day kuma dhamayso, 2 day kuma dhamayso, waxay u baahan tahay tasking. Waxaa le markaa drag and drop, deedna waxaan geenayaa calendarka. Waxaan geenayaa full stack web developer. Waxaan leeyahay drag and drop, waxaan geenayaa calendarka. ABC quotation, Ali Exchange published, visit the Borama. Okay, visit the Borama goorma? Iyadu maha wax maalin ku dhacayo, wax u baahan qorshe, time in schedule lagu sameeyo, cidda la israacayo, timeka la baxayo, in schedule la sameeyo o dhan, waxaa la raacayo, meeshu meeshay tahay. Marka waxaan leeyahay visit the Borama, waana drag and drop ku sameeyo, deedna calendarka ayaan gelinaya. To do list way noqon karaysaa mararka qaar oo waa wax one day la baxayo, laakiin tan waxay u baahan tahay waa qorshe. Marka waa inaan idhahdo wixii qorshe u baahan oo dhan, wixii time u baahan waxaan geenaya waxa weeyaan waa Google Calendarka. Dental, dhakhtarka ilkaha oo kale, tusaalahan haddaad u baahan tahay inaad schedule time aad la leedahay, timeku to do list weekan lama qaban. Marka weeka to do list waxa loogu talagalay wixii weekan la qabanayo, laakiin wuxuu weekan haddii uu dhaafayo ama timeka shaygan uu aad uga ballaaran yahay, waxaad geenaysaa waa calendarka. Waxaa leeyahay okay, kanoo kale waxaan leeyahay drag and drop. Marka clarify waa inaad san u kala xushaa shay kasta, shayga u baahan in lasii faahfaahiyo la faahfaahisa, shayga aan muhiim ahayn waa inaad iska saartaa. Qodobka saddexaad iyaduna muhiimka waxa weeyaan shay kasta waxaad samaysa. Okay, qodobkooda waxaanu samaynay wixii aan muhiimka ahayn baynu ka saarnay. Laba qaybood baynu kala qaybinay, to do listiga iyo calendarka u kala qaybinay. Qodobka saddexaad aan samaynay waxa weeyaan waxa loo yaqaano haddii 2 minute wax ka yar shaqooyinka halkan iminka ii list garaysan lagu dhammaystiri karayo, waa inaan isla hadda aan qabtaa. Sababaan u geliyo calendarka iyo to do listiga meesha ma taalo, waayo 2 minutes shay kasta oo ka yar waa inaad hadda qabata. 2 minutes maxaa ka mid ah? Haddii ay tahay email, 2 daqiiqaad kaga jawaabi karayso. Hadday tahay qof inaad call garayso oo keliya tood hello wax u sheegto. Haddii ay tahay, maxaa loo yaqaanaa, inaad exchange, tusaale ahaan inaad lacagaad ka sarifato mobilkaaga dhexdiisa lacag ku sarifto, wax weeyaan haddaad samayn karaysaa. Marka waa inaad now samaysaa taskiyada 2 minute-ka oo dhan. Marka qodobkii koowaad waxaynu soo sameynay waxa loo yaqaano capture, wixii maskaxdeena ku jira baynu soo saarnay. Qodobkii labaad waxaynu sameynay waxa weeyaan waa clarify. Waynu clean garaynay maskaxdeena, waxaynu ku samaynay waxa loo yaqaano inaynu laba qaybood u kala qaybino, ama waxa loo yaqaano wixii aan muhiim ahayn ka saarnay, wixii aynu cadaynay laba qaybood ku kala darnay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan organizer. Organizerka si aad u organize garayso oo timekaagu ugu base garaysnaado, waxa weeyaan wax organize garayso uu noqdo, waxaan u isticmaali doonaa laba software oo midna to do listiga u isticmaali doono, midna calendarka u isticmaali doono. Waxaynu ku horeyn doonaa markaa softwareka loo yaqaano to do listiga. Softwareka loo yaqaano to do, waxaan jeedaa softwareka maaha, taska loo yaqaano to do listiga, wax maalin lagu qaban karayo. Qodobka marka organize waxaan u baahanahay waxa weeyaan waxaan isdul taagayaa dhammaan liiskaygan. Waa qodobka saddexaad ee organizerka. Deedna inaan actionkii aan sameeyo ama shaqada inaan qabto iyadoo organize garaysan aan qabtaan u baahanahay. Waayo, si aan haddaba u organize karo waxaan isticmaalayaa laba software. Softwareka koowaad waxaa loo yaqaanaa to do list. Marka labada shaashood haddaan isbarbar dhigto, waxaan leeyahay software waxaa loo yaqaanaa website-ka dad Google-ka aad gasho waxaa loo yaqaanaa any.do. Marka waa waxa weeyaan waa to do list, waa software loogu talagalay in lagu manage gareeyo daily lifekaaga maalinlaha iyo weeklaha ah. Wixii ka badanee bil soconaya ama bil kadib la qabanaya waxaynu isticmaali doonaa Google Calendar, isagana website kale iyo application kale. Labadan software, website ugu horreeya Any.do waxa weeye wuxuu leeyahay mobile application, Android iyo iOS wuu leeyahay. Haddaynu ku horeyno, wax kastoon ka geliyo desktopkayga waxaan ka access garan karayaa softwarekan. Sababtan ku doortay baa kaasa. Waxaan ka access garan karaa ama ka erki karaya, waxa weye ka arki karayaa waa mobilkayga. Waxaan ku horan doonaa desktopka, deedna mobilkan isticmaali doonaa. Waxaan tegayaa to do list, waa kan. Halkana taskiyadoo dhan baa yaalla. Waxaan isweydiin, okay, maxaa qabta? Waxaan qabanayaa Waxaan leeyahay deposit. Okay, hore igu jira deposit, waan geliyo, waa kan. Waxaan gelinaya, okay, finalize billboard. Waxaan leeyahay finalize, waxaan leeyahay finalize billboard. Deedna waxaan leeyahay click baan siiyey. Marka finalize billboard markaan sameeyey, wuxuu ii galay waxa weeyaan waa to do listigaygii. Waaye dhammaan marka wax allaali wixii to do listiga ahaa waxaan gelinayaa waa meesha loo yaqaano to do listiga. Waayahay, to do listiga haddaan u baahanahay oon click siiyo, tusaalahaan finalize billboard, wuxuu ku weydiinaya waxay goormaad dhamaystiraysaa waqtigoon oo sheegtay. Waayo 24-ka saac markaad maanta aad qabanayso waxa weeyaan goormaad ka qabanaysaa. Marka dhammaan liskiyadaada oo dhan waxaad kusoo guraysaa to do listigaaga. Calendarka haddaad tagto, Google Calendarkaaga aad tagto, isagana waxa weeyaan Gmailkaaga qaabkaad u guraysaa waxa weeyaan waa sidan oo kale. Waxaan leeyahay tusaale imika waxaan doonayaa imika inaan aan sameeyo exercise, inaan matalan exercise aan sameeyo. Waxaan leeyahay exerciseka waxaan ka bilaabaya 18-ka bisha. Deedna waxaan leeyahay waxaan sameynayaa matalan T25 workout. Marka T25 waa program lagu sameeyo wax loo yaqaano exercise la sameeyo. Marka T25 programkii baan qoray. Deedna waxaan leeyahay exercise. Goortaan sheegaya goormaad bilaabaysa. Marka haddaad tirahdo more options, deedna waxaad leedahay goormaad ka shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay maalin kasta custom. Deedna waxaan sheegayaa weekgii maalin kasta waa inaad tustaa. Projectka goormuu bilaabmayaa? Wuxuu bilaabmaya waxaa yidhi waxaa 18-ka bisha, laakiin goormuu dhamaanaya waa su'aal. Waxaan leeyahay wuxuu dhamaanayaa on laga bilaabo, wuxuu ii soconayaa 30 days, matalan 18-ka bisha ilaa wuxuu soconayaa August 18-keeda. Okay, waa June, July buu, June buu bilaabmay. Marka wuxuu noqonayaa July 18-keeda. Marka waa one month baan haystaa. Waxaan leeyahay done. Deedna waxaan leeyahay colorka doonaysaad siinaysaa categorygaaga. Deedna waxaan leedahay save. Marka Google Calendar wuxuu kaa caawinaya waxa weeyaan qorshe kasta oo weekly ka badan, oo week la qabanayo, bil la qabanayo, sanad la qabanayo, wuxuu kuu siinaya notification halkay maraysa, inta cisho dhamaysa uu ku xasuusinaya. Dadna shaqada goortaad qabanayso, xilliga bilaabmaysa, Google Calendar u isticmaalaysaa. To do listigana waxay waxu isticmaalaysaa wixii daily life-ka waxa la doonayaa. Halka waxaan ku haystaa waxa weeyaan waa dhammaan taskiyadii aan soo qortay ee maskaxdayda ku jira markii aan hufay oo dhan. Waxaan markaa samaynayaa subax kasta marka salaada subax la tukado ama aan tukanno ayaan waxaan qiimeynayaa 20-kan, 30-kan, 40-kan taski ee weegan aan ka shaqaynayo maxaa ugu muhiimsan. Marka waa inaan kasoo dhex qaato waxa loo yaqaana MIT, most important task, saddex taski oo ugu muhiimsan oo inaan maanta qabto oon dhammaystira ay tahay. 30-ka projectkan waa iska iloobiya. Waxa weeyaan saddexdani waa must inaan qabto. Saddexdaa marka aan dhammaystiro, waxaan ku dari karaa waxa weeyaan toddoba kale oo iska iyaga haddii aan saddexdaa ka baxo, toddoba kale waan raacin karaa, laba kale raacin karaa, shan kale. Laakiin waxaa muhiima, MIT wuxuu sheegayaa saddex task oo ay muhiim tahay inaad la soo degto. Marka saddexdii baan barta kasoo dhex xulanaya. Waxaan keensanaya waxa weeyaan to do listkayga. Waxaan leeyahay saddexdaa qodob waa inaan mostly aan qabtaa maanta, mid kastana waa inaan waqtiga aan qabtaa. Marka qaabkaas ayaad u controli karaysaa timekaaga adigoo isticmaalaya number one, inaad capture garayso waxa maskaxdaada ku jira. Qodobka labaad, inaad deedna clarify aad ku samayso, hufto wixii aad capture garaysay. Qodobka saddexaad, inaad organize garayso adigoo isticmaalaya softwareada aynu soo aragnay. Marka saddexdan qodob waa saddex qodob muddo 7 years aan isticmaalay, runtii wax badan iga caawiyey. Waxaan rajeynaya inaadna saasi lamida kuwa caawin doonaan. Fadlan nala wadaag haddii ay jiraan adigu qaab aad naftaada aad ugu maamusho timekaaga, isla markaana aad ugu dhammaystirto qorshooyinka noloshaada aad ka leedahay. Laba, fadlan subscribe garee si aad channelkaada ula socoto, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.